Qofku hadduusan awoodi karin in maskaxdiisa uu training siiyo, hadduusan awoodi karinin, ma siin karayo xirfadaha uu baranayo iyo physical ahaan, jir ahaan ma siin karayo. Wada fiirsatid athleteska ama ciyaartooyada inaga naga soo baxay East Africa, dhammaantood markaad wada fiirsato, Ilaahay wuxuu haybada nagu siiyey in ordi karno, long runkeenaan samayn karno, long distancega. Waxaad arkaysaa jir ahaan inaynu nahay dad dhuuban. Qof marka koowaad waxa inuu ogaado ciduu yahay, sida uu yahay. Marka inagoo og halka aynu ka nimidnay, waan ognahay sida aynu nahay. Runtii waa lama horaan jirkeena inaynu dhisnaa. Waxyaalaha uu kaa caawinayo inuu qofku caafimaad ahaan physicalka iyo qofku inuu training sameeyo, sport uu sameeyo, kow caafimaad ahaan inagoo wada og waxa ay faa'iido inoo leedahay. Sidoo kale mental ayay leedahay, caafimaad ahaan bay leedahay. Tusaale, qofku hadduusan awoodi karin in maskaxdiisa uu training siiyo, hadduusan awoodi karinin, ma siin karayo xirfadaha uu baranayo iyo physical ahaan, jir ahaan ma siin karayo. Tusaalan ku siinay, markaad tusaale ahaan sameyso push-up oo kale tusaale, ama aad samayso benching, aad sameynayso, miisaankii ku dul saaran yahay, maskaxaada kama fikirto Caashe iyo Faadumo iyo halkanaa lacag lagu haystaa iyo kama fikirso. Keliya waxay ka fikir miisaankan waa inaad kor iskaga fadhisaa. Marka maskaxdu waxa ay dagaalan kula jirtaa keliya waxaanay qabanayso. Haddii aysan jirin maalintaada shay ay maskaxdu keliya ka fikirayso, waxaan push garee, waxaan uun qabo, way adkaanaysaa inaad la wajahdo waxaa noloshaada ka dhacay. Marka maskaxdiina caafimaad ahaan ugu jirtaa in maskaxda ay dagaalan gasho. Badanaa maskaxdu waxay ka fikirtaa, waxaa la dhahdaa, waxaan leenahay fikir isku mida maalin walba. Fikiradaasna badanaa waxay yihiin waa negative, balse markan aad qaadayso, tuurayso, negative ma jiro. Keliya shaygan waad ka fikiraysaa, kan waa positive. Marka dagaalankan qofku wuxuu sahlaa kow kalsoonidiisu inay mar walba ay sare u taagna. Qof jirkiisa dhis way ka muuqanaysaa kalsoonidiisa, isagoo ku daraya hab fikir wanaagsan. Jirka keliya inaad dhisto, hab fikirkaagu inuu yahay qashin, waxba sheegi mayso jirkaagu inuu dhisnaado. Marka isagoo hab fikirkiisa iyo dabeecadiisa iyo dhaqankiisu wanaagsan yahay, haddana jirkiisu wuxuu muujinayaa xataa in wax lagu siiyo kalsoonidaada inay sare u qaadaysa.